Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantihiin. Alxamdulilah, annagana inta aad nala jeceshihiin. Soo dhawaada mar kale. Kusoo dhawaada pagekan. Intaan nagu xirneen waxaan idin leenahay idinkana gacmo furan kusoo dhawaada. Inta nagu xiranna aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inogula socotaan halkan. Maanta hadduu Eebbe idmo, anigii walaashay Fartuun Maxamed Cismaan waxaan ka hadlaynaa jacaylka hore iyo jacaylka hadda. Waxaana ula jeednaa dadkii kala tegey, ilaan dad baa kala tegey. Dadka markay kala tagaana dad kale ayay guursanayaan. Marka sida la isu waafajin karo yaa loo baahan yahay inaan maanta aan ka hadalnahay, Fartuune. Bal Dadka bal u faahfaahi jacaylka.
Waa saas. Waa mawduuc asagana muhiim ah. Tawaafuq bayna alxub asaabiq waljadiid, oo ah iswaafajinta jacaylkii hore iyo kan dambe.
iyo jacaylka Maanta.
Masalan, waa nin ayaa gabar guursaday. Waa wada dhaqmeen, way kala tageen. Reer kaluu samaystay, reerkii hore waa ka tegay marka. Ama gabar nin bay wada dhaqmeen, way ka tagtay, nin kale guursatay. Marka jacaylkaas hore marka wuxuu daldaloolo u yeeshaa. Masalan, ninkii gabadhii hore yaa laga yaabaa inay gabadhii dambe ay ka fiican tahay. Markii hore gabadha hore uu saluugsanaa oo maxay ahayd, waxbuu ku saluugsanaa keena inuu ka tago, reer kale u samaysto. Oo markaa markuu gabadhan kale soo guursado, pointi gabadhaas kale uu ku haysto gabadhan ka weynaya. Marka gocashuu bilaabaya inuu reerkii hore ka sheekeeyo. Markaa u bilaabo, "Xaaskii hore saanay ahayd, waxaana la isiin jiray, saana la ii samayn jiray, kada kada." Oo markaa gabadhan kale ay maseerto, marka ay bug tiraahdo markaa halkaana reerkaas uu Uu ku burburo.
ku burburo.
Waxaa awal naag waxaa dila naag in looga sheekeeyo. Marka asagaa marka hore gabadhan soo guursaday, gabadhaasna wuu kasoo tegay. Marka hadduu kasoo tegay, marka nuqdada gabadhaas uga soo tegay, gabadhan kalena dumarka ma dhamaystirna, qof dhamaystirma ma jiro, alkamaal lilah.
Ma jiro.
Qof kasta meeluu ku fiican, meelna ku liitaa. Marka gabadhan kale ha uga sheekeyn gabadha kale ceebaheeda, ha u sheegin, sababta reer cusub inuu kuu dhaqmaa rabtaa. Tanaa wax ka weysay, marka tan taasaa pointiga taas ka weysay aa ku haysata, tan ka weysay, tana pointi kale leedahay iyadana oo fiican oo taas kale aysan lahayn. Sababto nabiga dhaha: "In kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar." Meel haddaa ku nacdo, ku karaahsato, meel kale ku fiican tahay. Kulligood iskuma dhamaystirmanayaan. Marka waxaa keenaysa marka gabadhan dambood guursatay, adaa soo guursatay, wax reerkaadii hore shaqay ku leedahay ma jirto. Inaad kusoo hadal qaadana waa khalad. Ku hayso ama oga tag, laakiin gabadha hore comparison ha kula samayn.
Isla barbardhig.
Gabadha ha Gabadhana sidoo kaleento, ninkii hore ay kala tageen iyo ninkii dambe, markaa ayna waxaa laga yaaba ninkii hore faa'iido ay ku haysatay inay kan ku arkin, ama maxay ahayd marka ay bilowdo inay soo gocato ninkii hore, oo markaa kii dambe ee maxay ahayto ay ka dhigto useless, qof aan waxba qabanin. Oo markaa nimanka badanaa way ka sheekeeyaan, waxay leeyihiin gabar haddii gabar lasoo furay ama garoob ay taa guursatid, adiga waxay kaa dhigaysaa waxaan macno lahayn oo ninkii hore ma iloobeysay leeyihin. Marka taasna waa iyadana khalad kaleento. Adna ninkii hore waa soo kala tagtay, ilmaha kuu dhalo ama wax fiican ha ku siiyo, kanaa guursatoo dooratay, idana waa khalad inaad kusoo hadal qaado history ninkii hore dhex maray iyo wixii maxay ahayd. Marka iswaafajin jaceylkaada hore, xir baabkaas, page cusub samayso haddaa ninta haddaa gabar tahaw, oo macnaha qofkii hore wax isku keen daro ood kala tagteen oo waqtigiini dhamaaday, xaq uma lihid inaad gabadha kale, qof kale cusub inaad kusoo hadal qaado, oo ah life cusub iyo page cusub inaad ku wada socotaan.
Waa qalad, waa Qaladba inaa maaragta qof aad isqabtaan aad kusoo sheeqaada.
Waa qalad.
Tusaale ahaan, gabadh inay kusoo ninka hore ay kala tageen ama ninka inuu kusoo sheeqaado gabadhii hore ay kala tageen.
Muqaaranaa ka dhalanaysa mar kasta, qofkii wuxuu fiirinaa qofkii kale oo horey usoo maray.
Su-aasha meesha imaanaysa waxaa waaye, haddii aad weli ku dhegan tahay qofkii hore ama noloshaadii hore haddaad ku dhegan tahay, nolol cusub maba samaysan karta.
Ma samayn.
Qaladayba kugu ahaydba marka qofkaan noloshiisa inaad soo gasho.
Inaad soo gasho, haa.
Oo aad wareeriso dee.
Haddii qofkii hore aad kugu dhiganta, ama ku laabo ama qofkan kale dambeyn ha u sheegin, ha soo lugoyin.
Waa sax.
Haa, matalan nimanka qaar waxay sameeyaan xaaska weynaa dhibto. Way lalaadisaa matalan, waxbay ama gogoshay ku dhibtaa ama noloshay ku dhibtaa ama si xun ula tacaamushaa. Ilmana way u heshaa, ma furi karo. Si uu u edbiyo oo markaa nolosheeda uu rabo inay qof danaynayso uga dhigo, wuxuu guursanaa guur oo ta'diib la dhaho, zawaaju ta'diib. Xaas labaad oo war u hayn waxaas yuu soo siraa, uu guursanaya. Wuxuu rabaa marka danta gabadhan dambe inuu dhaqdo ma rabo, laakiin dantuu leeyahay inay gabadhaas idab yeelato, maseerto oo isaga danaysuu rabaa. Markaasuu maxay ahayd reer kale guursanaya gabadha. Marka gabadhii kale way kacaysaa, naagayaa diraya, jafjafay galaysaa, isqurxisay bilaabaysaa, maseeraa soo galaya buba. Markii reerka kale inuu toosan yahay arko, Gabadhaan sii daynaa marka.
Ha, ama waxaaba dhici karta inay dhahda ama aniga ama iyada.
Ama tii kale intay maseerto tiraa ama aniga ama iyada tiraa.
Waana qalad.
Waana iyo marka gabar islaameed inaad ku ciyaarto oo marka usoo guursato bas inaad tii kale ku edbiso, dad kale marka gabadhooda uga ciyaarto, marka taasna beri gabadhaada lagu subina.
qalad waaye yacni inaad
Marka labada qofood haddii reerihii hore ay kaa kala dumeen, reer cusub aad samaysto, waa inuu kaa go-aya reerka inaad dhaqato.
Ha, waaba damiir xumo haddana.
Inaad dhaqato oo qofkaa nolol la wadaagto, noloshii horena way xirmatay.
Waa
Haddii kalena qofka noloshaada soo gelin, beena u sheegin.
Been ha u sheegin. Haddii gabadhan adinka aad isfahmi weyso, si kaloo wax aad ugu sheegi kartaaba jirtaba. Haddaa yacni aad u bogi weydo, maba ahaba qof kale inaa reerahooda iyo qalbigiisa iyo waa bini aadan qofkan aad intaasoo dhib aad u geysato, wax waxaa waaye aadan xamili karin.
Comparison way leedahay cilada labada guurkii hore guurka dambe ka dhasho. Ninkiina wuxuu comparison ku sameynaa xaaskii hore iyo tan dambe isu fiirina, gabadhina ninkii hore iyo ninka dambe ay isku fiirinaysaa. Markaas waxaa ka dhalanayso reerka dambe inuu dumo. Marka waxaa ka dhalanayso marba haddaa reer hore kaasoo burburay ama reer hore kaasoo xirmaday, reerka cusub oo sameynayso iyo qofka cusub oo nolosha ku darsanayso, qoyskaadii arrimahaadii hore ha uga sheekeyn.
Wax idin hadday xumaata iyo samaan iyo in walbo idin soo dhex marta adinkay idiin dhex taalaa. Qofkan qof waxaa waye noloshaada hore aanan garanayn. Dabcan waxa ugu darsatayna waxaa istiri mataqaanaa waa qof kulle ii wanaagsan ama aad u aragtay inuu ku wanaagsan yahay ama ay
ama baahi ku haysa u keensato qofka.
Exactly. Marka waxa loo baahan yahay waxay tahay sideedana, Fartuunay, markaan ku dhagannahay wixii hore, waxaa dambe maba la jaan qaadi karno.
Lama jaan qaadi.
Waxa hore marka inta ay qalbigaaga ka baxaysa xitaa sug bal.
Oo bareeg qaado.
haddii xitaa Oo ay kaa taagan tahay ani qoftaas ama qofkaas kumaba noqonaya, haddayba kaa taagan tahay, waqti qaado.
Waxaa jira waqtiyada qaar qofka dadka qaar gocasho fara badan ay leeyihiin psychology ahaan, marka oo qofkii hore oo dulmiyo dhaqso iloobeyn. Markaasoo kale waxaa rabaa qofka inuu waqti bareega qaato, uu ka yara nasto, uu maskaxdiisa u tirtirto noloshii hore, kadibna nolol cusub iska samaysto markaa.
Walow laakiin ay jirto yani dadka qaabab kala duwan
Haddii aad aragto laakiin inaad samayn karin oo wixii hore bas aa weli ku dhagan tahay, qofka cusub been ha u sheegin.
May hor socod maba lihididba.
Markaa ma iska jooga markaa.
Ha, iska joog ha.
Dadka lugoyna been ha u sheegin.
Midda kalena siyaabaha xitaa dadka ay dhaawaca usoo kala gaaray, gabar ha ahaata ama wiil ha ahaado, waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin, ha. Qof nin baa gabar soo dulmisay oo dhaawac weyn u geysatay, gabar baa nin dulmiyay oo dhaawac weyn u geystay oo keentay inay guurka dhan iska dhaafto, ama asagaba keena xataa guurka inuu iska dhaafo. Marka dadka dhaawacyada la isu geysanayo way kala duwan yihiin iyo qaabka la isku dhaawacayo.
Exactly. Qaladaadka dhaca xitaa mararka qaar waxaa waaye qofkan oo kale waxaa is leedahay dhaawacii adiga laguu soo geystay isaga kan loo geystay ama iyada kan loo geystay iyo isaga kan loo geystay waa isbarbar dhigayaan intaan la isguursanin. Marka la isbarbar dhiga, marka waxaa imaanaysa waxaa u qaadanaysaa ood leedahay ani iyo Fartuun isku waxaan nahay, Isku duruufaan, marka dad isqaadan karnaa nahay.
isku duruufaan.
Marka waxaa dhacaysa xiriirka marka aad gashid inaa totally dad kala duwan aad tihiin oo aydanba isqaadan karin, sababtoo banaanka marka la joogo iyo gudaha kala dhaqanka waa kala duwan yahay.
Oo shaqo isku Waa kala Qof wanaag markii la joogo qof walba wanaagu muujinayo.
Marka mar walba Fartuun, mar walba horta waxaa wanaagsan inaad waqti qaadato. Haddaaba qof aad kala tagteen, inaad waqti isa siiso, wixii hore kaaga tagaan, xumaantii aad dareemaysa iyo wixii lagugu sameeyey ay dhaqmaan, oo adiga horta adiga aad mataqaanaa farxad dareento, oo adiga aad qof cusub aad dareento oo aad mataqaanaa Ha, iyo midoo kalena in aad mataqaanaa diyaar xitaa xiriir u tahay, xiriirkaasna aad rabto inaad wanaajiso, qaladaadkaaga hore aad fiiriso, kii hore maxaan ku guuldaraystay ama gabadhii hore waxay ku guuldaraysato kale, sababtoo annaga dhanba sheekaan leenahay.
Renew isu samayso. iyo weliba inaad ka hijrooto meesha dhib kugu dhacay. Saa Inaa isa saxdo.
Inaa isa saxdo. Marka gabadhan markay kuu sheekeynaysa, micnaheeda ma aha markay kaaga sheekeynaysa ninkeeda inuu aad u xumaa, micnaheeda ma aha inuu xumaa, laakiin qayb sheekadeeda ka mid ahay kuu sheegaysaa.
ay kuu Sheegaysaa, qaybna waa kaa qarisay.
Exactly. Ninka haddaa u tagtid furayna, haddii aad la fadhiisatid, wuxuu kuu sheegaya dhanku isaga u arka dhan inuu ku saxsanayo kuu sheegaya. Marna kuma dhahayo walaashay waxaan mataqaana waxaa dhici karta inay wax badan ku saxan tahay.
Qof positive-kiisu Sheegaya.
Positivekiisu sheegaya. Marka da bini aadanka dhan asaaska. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dib u milicsano marka xiriir laga soo baxo, mataqaanaa maxaa iga qaldamay, maxaan wanaajin kari oo qofkaas mataqaanaa aan ku wada sii wada joogi lahayn. Marka markaa taasoo kale hagaajiso, kulli hagaajisid, yaa xiriir kale diyaar u noqon kartaa, Horeyna aad u socon kartaa.
Waa samayn kartaa. Waxaa jira xadiid Caaisha waxay leedahay, horta laba qofka bani aadanka waa inaa ogaataa marka qof kale ku muqaarano comparison kula samayso inuu danqanayo, damiirkiisana uu kacayo. Caaisha radiallahu canha waxay tiri maa qirtu calaa imra'atin maa qirtu calaa Khadiija dhaha, gabar kama maseerinay tiri saan Khadiijo uga maseeratay, wamaa ra'aytuha ay sii daba dhigtay, mana arkinay dhahday. Sababta maxay tahay? Wa ina nabiy sal Allahu alay wasalam kaana la yadkuruha, wuu sheeg sheegi jiray dhahday, sheeg sheegaasaa way dhibi jiray tiri. Marka Saas tahay nabiga wanaageeda u jeclaa Caaisha.
Saasay tahayna nabiga mataqaanaa, ha, aad u jeclaa weliba Caaisha.
Marka islaan duqooda waa hore dhimato, Ilaahay gabar yar kaaga kugu bedel, kaanamaa inay qof kale jirin miya, waa ka maseeri jiray tiri. Marka Caaishana aad bay u kululeed, qof maseer badan way ahayd oo maxay ahayd gubanaya markii dumarka lagu soo qaado, bal gabdhaha kaloo lala qaba isku dhici jireen Marka axaadiis fara badanna nabigu kasoo warisay oo qof aad u maskax badan oo u cilmi badan ay ahayd, maca daalikana qof masayr badanna way ahayd. Marka waxay leedahay soo hadal Khadiijo maba arkin, ismaba soo gaarin, way ka yareen.
Waran.
Ha, wamaa marka soo hadal qaadkaas keliya waxay igu noqotay, tiri, oodin igu noqotay.
Laakiin Fartuune, mararka qaarna waxaa arkaysaa Yihiin.
Maxaa u malaysaa marka haddii saxaabadii saas ay yihiin oo rasuulka wax wanaagsan sheegaya, haddaan marka qofkii hore qofkan dambe kusoo hadal qaado waa gubanaa.
Annagaan mataqaanaa. Waa gubanayaa.
Iswarsi marka close garee.
Marka Jabtadaas oo dhanba. Fartuune, waxaa jirta mararka qaar xitaa dadka qaar inay kaaga faa'iideysanayaan waxaa u sheegtay. Waxa u sheegtay meelaha aad daciifka ka tahay u sheegtay.
Point ay ka ogaanayaan, Ka ogaanayaan.
Marka maxay samaynayaan? Way kugu dhaawacayaan marka isku dhacdaanba. Waxaa dhici karta gabadha isqabtaan marka isku dhacdaan ama wiilka wada joogta marka isku dhacdaan inuuba ay kaa taabtaan boogti ama ay ku dhahaan oo kale, saasaa lagula dhaqmi jiray, anigaa marka hadda waxaa iskaga kay dhigaysaa.
Inuu sii horiyo. Iyo waxa inuu dhaho maxay ahayd?
Waa dad saasaa dhahayaan jiro.
Ilaa ninka hore waxaana kugu nacay. Ama gabadha hore Ilaa adaa sheegtay Kii hore intaan kaa dhalo suu kaaga dhalo dulqaad badnaayo, bismillahi raxmaan raxiim.
Ama gabadha waxaana kugu nacday. Saan maa nin kula joogtay camal. Waa iga dulqaad badan.
Waa iga dulqaad, ilaa adaa ka shiftay ma ogta.
Ilaan adaa banaanka isa soo dhigto oo uga sheekeyn jirta, adna markaas waxaa isdhehaysayoo ama waxaad iska dhigtaa dhibane.
Caadifada raadinay.
Dhibane iska dhig, dhibane dadka badankood iska dhigaan marka ay ka sheekeynayaan dadka ay kala tageen, waxa dhan oo xunna ayagay u saariyaan oo ay dhahaan saan waay, saan waay. Marka ayaga waxay iska dhigaanoo dad ma arkin oo dhibana ahaayo wax walba u dulqaadan jira, laakiin sheekada saas maa, sheekada laba dhinacay mar walbaba ay leedahay. Marka waxaa wanaagsan mar walbaba ha ku degdegin haddii aad nolosha hore aad ku xiran tahay, ha ku degdegin nolol kale inaad samaysato.
Inaad samaysato,
Haddii lacala ay dhacday aad samaysatana ama gadaal dambe ka samayso, haddee qof cusub iska soo dhig ama mataqaanaa deg degba ku guurso qof kale, ha sheeg sheegin. Waa ceebba inaad ka sheekayso qofka hore aad wada joogteen, sababtoo mararka qaar xitaa waxaa dhici karta ilmo inaad isku dhasheen.
Dulmi waaye.
Waa ceeb, waa adoo ka sheekeynaysid ilmahaaga aabood ama adoo ka sheekeynaysid Ilmahaaga hooyadood.
Ilmihii xataa waa danqanayaan.
Waa ceeb aad u weyn waaye oo fadeexa ah.
Midda kalenta waalidiinta markay saas oo kale maxay ahayd u kala sheekeeyaan, hadhow caruurta ee dhashay waxaas markay maqlaan way danqanayaan waalidkooda wax laga sheegayo ay arkaan.
Waxaa iska Si walba oo aad ku koriso adiga keliga aad soo koriso oo la rafaadana, si xun ayay kugu arka, waxay ku arkayaan qof xun inaad
waalidkiis qof in wax inaa waalidkood lid ku tahay kugu arkaan. Marka waa arrin xun, arrin xun waayo oo ah inaa nolol cusub daa samaysta, nolosha hore inaad iska xirto oo inay ahayn aad gocasho iyo waxaas leedahana iska joogto, dadka been u sheegin.
Maya, haddaa dad qaar waxaa jira weli xitaa aan dhahna bal ku dhegan, because jaceylkaa kala duwan. Waxaa dhici karta qofkii horey aa ula joogto kale inaa aad u jecleed, aad iyo aad aa u jecleed oo aadan ka samri, laakiin daruufo jira iyo xaalado jira aad ku kala tagteen aa dhici karto. Haddii xitaa saas ay dhacday xitaa oo weli qofkaas xaalado jira aad uga tagtay, adi keliya isku sheeg, ha u sheegin qofkan kale oo adiga aad mataqaanaa aad guursatay, ha u sheegin, because waxaa kaaga daran adigana xumaatay kuu qaaday, qofkii aysan garanaynin xitaa xumaatay u qaadaysaa, ilaan adigaa sababay.
U gudbin, Banaanka soo dhigtay.
Banaanka soo dhigay. Marka waxay arkaysaa ay ku leedahay oo kale, gabadhan wuu jecel yahay ama ninkay weli ay jeceshahay ama gabadhii weli jeceshahay, isma taqaaniin, colaadaaba laguu qaadayba. Markaas waxaa leedahay qofka intuu igala qaaday haddaa mar is aragtaan noloshiina. Marka kolley waxaan dhihi lahayn wax aad u xun waaye, adigoo nolosha hore ku dhegan nolol cusub ha samaynin, waqti qaado, iska sug. Haddaa qofka kala tagteen aad jeclaydna, adiga lee ha kugu ekaato.
Iska joog.
Qofkan kale oo nolosha aad la qaybsanayso waxba ha uga sheekay.
Weelada ka daa, hadhow hala gooyin.
Aada umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad inoola socotiin mar walba. Wixii fariimo ah halkan inoogu dhaafo. Waxaan jeclaan lahayn weliba inay dadka Fartuuna ay noo soo gudbiyaan barnaamijyada ay jecel yihiin inaan ka hadalno, diiniyan xitaa kuwa diiniga macalimad Fartuuna noo joogto.
Soo qor mawaadiicda. Wixii oo markaas aad u aragtaan inay faa'iido leeyihiin oo maxay ahayd bulshada anfacayo, waa soo diyaarina insha Allahu tacaala. Mawduuc ciwaankiisa soo qor. Haddaan aqoon u leeyahay waa soo diyaarina, haddaan aqoon lahayn waa soo baara.
Insha Allah, hadduu Ilaahay
Anaga muhiimadeena waa in dadka wax naga faa'iidaan.
Aada umahadsantahay Fartuun, adinkana aada umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotiin. Soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.